Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo asxaabta qalabta salaamay. Fadlan marka soo booqto subscribe saar, sidoo kalena saar. Insha Allah Karim, waxaan dul taagan akoonkan Trust Wallet. Sidoo kale waxaa ku jira ganacsi 1580 USDT. So new ma aqaan baryahan, like Trust Wallet wuxuu kolba qiimo hoos u dhacaya. Iminka yarkaasoo kulmiga kugu jirta 1700 oo kadarka sayida 1600 tagtay. So marka insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah in lacagtan aan ka saaro. So marka firstly ayaamahan waan iska yar mashquulay, toban ka cudur daaranayaa, aad baan weliba insha Allah u mashquulay. So hawligu yimaanay dartii waxyaaba noocaas. So maanta today ama today maanta income-ka sameynay ama earning-ka sameynay wuxuu ahaa 12 iyo 22. So marka waa isku 34 already. Dad maalin 34 wax ka badan sameyso ama 30 aad sameyso, waa runtii waa lacag fiican. So maanta waxaan ku wadaa website-kan lagu magacaabo Duty Free Store ayaan insha Allah cream ku roodi doonaa. First insha Allah waan isdiiwaangelin doonaa. Oo okay, soo wax walba 00 sign out baan leeyahay. Kadibna insha Allah FIB giisa koowaad iyo ayaa magaranaysa runtii aada u wanaagsan oo magaranaysa xoogaa ayaa fiican. Kadib meesha qorta sign up baan taabanaya. Sign up marka taabato, meesha ka qorta email, emailkayga soo gashanay, Gmail soo taqaano, passwordkan soo gashanay, passwordka laba celin doonaa. Kadib meesha ka qorta sign up baan taaban doonaa. Kadibna sign in baan sii leeyahay. Kadibna insha Allah meesha ka qoran tahay email baan sii gashan doonaa. Then sign in baan sii taaban doonaa insha Allah karim. Okay, marka intaas sameeyo, waxaan sameyn doonaa insha Allah karim in halkan FIB diisa iyo waxyaabaan ku tusi doonaa insha Allah. 10 baa gashanaysaa, if dhex kala baxsaa 3.1 oo kuwa kale ka sarreeya 2.5 iyo 2 iyo wax noocaasi ahaayeen. So FIB 2 76 gashatay, if dhex kala baxaysaa 80 USD. So maanta waxaan gashan doonaa insha Allah karim wax loo yaqaano FIB 1 ayaan iska geli doonaa insha Allah karim. Markaa recharge meesha ka qorantaan taaban doonaa. Kadib insha Allah code baan leeyahay. Kadibna Trust Wallet baan soo geli doonaa. Kadibna insha Allah waxaan sameyn doonaa meesha ku qoranta USDT kan sii digi doonaa. Kadibna insha Allah paste ayaan ku leeyahay linkii. Kadibna insha Allah 10 USD baan gelin doonaa. Next baan leeyahay. Next marka insha Allah dhaho, waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan confirm sii dhaho option ay ku qormayso. Kadibna already ay saa nagaga baxdo. Waxaad save garanaysaa passwordkaaga, waxaad leeyahay website-kaaga waxaad soo gelaysaa Trust Wallet-kaaga, soo save garanaysaa. Then website-ka kusoo laaban insha Cream FIB 1 ayaa i furmaysa ujeedo. Kadibna insha Allah income ku leeyahay ama waa 3.10. So marka taskiskiina waa hal. Kadibna insha Allah waxaan taaban doonaa meesha ku qorantay home. Homeka markaan tago, withdraw baan kusii dhufan doonaa. Kadibna meeshan ay ku qorantay 3.10 ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna meesha Tron address start with T ayaan paste ku leeyahay. Addresskana kaa khaldamin, waa run kuu sheeg ku leeyahay addresska USDT ga T ka bilaabmay geli. Meeshana passwordkan gelin doonaa. Kadibna insha Allah confirm baan leeyahay. Confirm markaan dhaho, 3.1 already successful withdrawgii saas noogu baxay. So kaliya waxaad sugaysaa markaa inay 3.10 kaasi receive noqoto ama ay kuu soo gasho. So soo jeedo 3.1 already waan ka haynaa oo si toosa ama si automatically ay akoonkeena Trust Wallet usoo gashay. Marka 3.1, like haddii idigu xoogaa shacasho meelaha tankaagii waa ka shacashan kartaa ama faa'iidada return bay kuu sameynaysaa oo dib bay kugu soo noqonaysaa. Ifdhayna waxaa kusoo noqonaysaa markaa ilaa like website-ka kusoo noqonaysaa qaybta FIB gaaga oo markasta waxaad receive garaynaysaa 3.10.